Baaq baa maanta madaxa dalka u dirayaa ee malaha marwadiisiiyo muruqa nagu maamulaya. Murtidu waxay tahay maanta waa midowno, meel midaan ka muuqanaaye maqal. Ismaaciil Madaalow, in yar bali maqal, dhawaaqa dadkaaga dayo, in yar bali arag. Cabdillaan ka dhasho, si tolaan kula hadli, dalkan baan u dhasho, danta guud ka hadli. Da'baa taagantahee, tarkaaga yaa xumayn, tolkaa tuugin baddaye, taariikhdaada yaa xumayn. Tuuginta way ku tuurayaan, taladooda ha tirsan, mise waa iska taagantoo adigu ma telis. Taladaada ma donno, talow ma dembibaa? Tuugintii waan ka tashannay, talow ma xadhigbaa? Ma qusatid, ma qarsatid, in yar ma xishootid. Hadalka xaafadaada ha nagu xagxagan. Qaab weynidaa wiilyo qiimo daranidaa, qeeladeedii quursatee maqasabaa dooni. Qarnigan dayoo qeyrka ha u qariyey, qabiil waan ka tagno, aa qaran baanu joognaa. Ismaaciilow, ku diidno, kuma doonno taladaada maanta waan ka tashanno. Marshana aad ma fadhnaa, yeeli mayno. Bulshadii bugsato, baraarugto, dalkiyo dadkiiba waa dumisay, hantidii dalkana waa lumisay, dhashada talada noogu dhiibtay. Yalla barax wadna dhaaf, kuma rabne waxba hadday daymono, runta ha ka jeesan, dib u joogso, dhorso diiday runtoo dhadhadhaso. Dhalintii maanta way kacday, guuxoogan baldaawo danaysta waa u dhammaatay, maanta uu baxsani weel daloolo lala duura maxaa cunaa, way dhammaatay. Dastuurkoo lagu dhaqmiyo madax daacadaan rabnaa, towradaada waan diidno oo dhabar yeela, way dhammaatay. Xeerkoo lagu dhaqmiyo dhereg baan filanaynaa. Waxaad fashin daran oo waxaadna badeen ka daran, dalkeenu nagu filan oo weli naga badan. Musuq maasaqana dilay adigaa u badan, ma hadalka xaafadaada qaranka ka mudan. Raabkayga ma ka yaabtay, murtidiisa ma ka diida, reerkaaga run waad u diida, reer kaloo ku nool ma jiro. Old scoop raab daawo sida tintuu taxan yahay. Afartaada afartooda dhammaantood nala dhaaf, yaakh, nala dhaaf adeero. Afartaada afartooda dhammaantood nala dhaaf, iswada raaca bagaash midaata annaga. Laakiin dheer habaabista naga daa, a dheer habaabista annaga naga daa. Waxaa weyn waxaan ka bilaabayaa maanta horta hadalkaan ka bilaabayaa arrinkii uu sida dhowe soo dhigay madaxweynuhu. Adeero, shida dhowd waxaa tiri de xilkaan ka dhaadhacaya, a moondaagan baa igu dambeeyaa tiri. Adu moondaagan baad ka hadlaysaa. War bishan inaan isla dhammaysano anagu ku diyaar uma nihin. A bishan inaan isla dhammaysano diyaar uma nihin baan ku yidhi. Adu moondaa baad ka hadlaysaa inaad dhammaysatid be. Waa talabaad oo ninka de xilka ka tegaya waxaa la arkaa dee saansaayihiisa de haa, qofka sii socda ee safarka ee sii baxayaay waxaa la arkaa saansaayihiisa. Sana wuxuu wadida si aad xilka ka tegaysi maayne, waa filinkii yaraabaad bilowday da dhabarkaad ka wada taabatay, ciidankiibaa dhabarka ka wada taabato. Adiga ay bedelaya, adiga ay bedelaya, adiga ay bedelaya, adiga ay bedelaya, gebi mid kastaba dhabarkaad ka yar wada taabatay. Waxa uu samaynaysiina de wax kale ma ahin. Si fiican baan iskala soconnaa anaku, dalkan baan dhex degannahay, dalkan baan dhex joognaa. Scenario kastood wadidba waan ku fahmaynaa. Horaan kuugu soo sheegay, war wax kastoo isku ekeysiisiin ba anaku waan fahmaynaa, waan soo jeednaa. Qambaar baa la weydiiyo laga yidhi kumaan ku dili karaa? Qambaar baa la weydiiyo laga yidhi war kumaan ku dili karaa? Ninka dhagax la seexda dee dili kara buu yidhi. Ninka dhagaxa la seexda ee gacantiisa ku haysta la jiifsada, ninkan bay dili karaa. Waan soo jeednaa hadda anagu, dalkan baan dhex taagannahay. Qolada dheer habaabista lagu kaxaynaya ma nihin. Nin kastaba dhabarkaad ka yaraba taabto, adigaa yar bedelaya, adigaa i bedelaya, adigaa i bedelaya, adigaa i bedelaya. Sansaayihii qof soconayana ma leedihid. Ninka soconayada waa la gartaaye, sansaayihiisiina ma leedihid. Haba socotide, madaxweynaha ku bedilaya eed ugu tala gashay inuu ku bedelo aqal kuu geli doonaa, noo sheeg bal. Palais présidentielkii da wuxuu isku wada bedelay, office buu isku wada bedelay, biroyo isku wada bedelay. Haa, biroyo badan baad ka wada dhigatee. Kan haraamuusna da anaa alaa tiree aqal kuu geli doonaadii. Kan haraamuusna waxaa tiri kiraan ku galaaye aqal kuu geli doonaa. Waan iska garanayna hadda dhaxal aabbayga ma tihin, dhaqashana ma haysto. Waxaad ku dhisatay de waan iska garanayna hantidii dalka tahay de. Dee madaxweynaha soo socday aqalkaa aad geshid buu geli doonaa, kaa aad geshid ayuu geli doonaa. Sheeka kiro kiro waxaa ma soconayso. Annaga ku shuboo ka shub iskuma kiya celcelinaysi. Filinkan waan fahamsannahe yaa dee iminkana koonjo yar baad iska baxday, waddanka gebigiisuna waa wada bila mishaaro yaa, oo waa la isku celcelinayaa, wixii dadka samadaa lagu cunayaa. Taasi tu kaa soconaysa ma ahayn. Ee anu ma kuu sheega sa kuu ron Sida kuroon adeeroy ma kuu sheegaa? Haddaad imaqlaysid weeyaan dee, haddaad imaqlaysid, sida kuroon ma kuu sheegaa? Dhagama leedaho, dhagahaagu may daloolaan, hadalka ma u daloolaan, mise been baad isku maaweelinaysaa ee afartan beenta kulaag fadhidaad dhegaysanaysaa oo runtaba waad ka gabanaysaa? Hadda anigii soo sheegay kugu soo yiri iminka gabigan kuu tiri waxba hadday demono runta ha ka jeesan, dib u joogso, dhowrso diiday runtoo dhadhadhasada. Anagu sankan kaa gelinaynaa. Afartan nahaabay ku ag fadhida ma nihin, afartaada aqalka qaruuradda dhex gelisay ma nihin. Runtaan kaa gelina. Dalkan baan leenoo mulkiilihii dalkan baan nahay, adiguna shaqaalaa tahay. Dalkan iyo dadkan baad u shaqaysaa, shaqaalaa tahay. Sida kuroonta ma kuu sheegnaa? Maantayda kuugu dhowdahe, iska dhig xilka oo iska dhaadhac. Maantay kuugu dhowdahe, xilka iska dhigoo iska dhaadhac, xilkan iska dhigoo iska dhaadhac. Reer Jibuutiya kaa u tashankay doonayaan u dhiiban maahan kuwaad dhabarka ka soo taabatid. Adigu kuwaad dhabarka ka soo taabatid reer Jibuuti diyaaru maaha. Ku filinkaaga ciyaaraya reer Jibuuti diyaaru maaha. Dadkii baad habaabinaysaa oo waxaad bes eeg psychologigoogii baad ayaad ku isticmaalaysaa ood leedahay: anu haddee da' baa taagan yahe, yaa da' ayaan taagan yahe, yaa wax baa niigu dhiibayaa, qof baa niigu dhiibayaa. Waad ka dhaadhicinaysaa. Weligaana maadda sida inaad meeshaad ka dhaadhacdid. Transition gaara iska socda ee xaafadaada iyo reerkaaga iyo gebi ay wadaan tay. Haa, waxay isku bedelaan bay doodoonayaan, waxbay wataan, film bay wataan, qof kale diyaarsanayaan, laakiin de may kaa shaqaynaysaa? Muhiimku waa taa, may kaa shaqaynaysaa? Ma lagaa aqbalayaa? Kuwani jaahiliintii aad jaajaансanaysay ma yihiin? Meey waxaa ku dhan waxaysay waxaa weeyaan si aad maanta dhalinyartii reer Jabuuti baa kugu kacday. Ma ahayn qoladii hadalka kula ag joogtay, dibadaha kaala tagtay, cabsida kaaga baxsatay ma ahayn. Waa kuwa dalkan dhex taagan. Dee waxaa kugu kacay maanta dhalinyartii dalka dhex taagneyd baa kugu kacsan. Dhalinyartii dalka dhex taagneyd baa kule: kuma rabno, mar shanaad ma fadhnaa, yeeli mayno, mar shanaad ma fadhnaa, yeeli mayno baa lagaa leeyahay. Waa iska diida tahay de, waa isdiidsiinaysaa. Qasab baad ku ogolaan, qasab adoo jeclayn sankaabaa daloolaya, qasab baad ku ogolaan, qasab baad ku yeeli, qasab baa. Haddaad nabadda diidid, xumaan baa lagugu yeelsiin adeero, wallaahi xumaan baa lagugu yeelsiin. Intan ku wadaag joogtan waxaad moodaysaa inay ku wada sahalsan yihiin, adiga dhankaaga yihiin. War nin kastaba masqalba hoosta ka sitaa oo ku nacaya, cabsiyan baa ku agdhigtay inta muraayaddaa ku jirtana masqalba hoosta ka sitaa oo ku nacayaa onti iyo justia. Adiguna meesha waad fadhidaa una waad taagan tahay, beenun baa lagu soo gora. Adiga ayaa businka dadku adi la-aantaa ma noolaanayaan baa lagu leey. Waad sii karaaraysaa. Runta indhaha maad iska qaadaysaa? Runta maad diidan tahay dii? Ma dhabtaad diidan tahay? Wallaahi horaan kugu soo sheegay. War naftaada badbaadadeedu dalkan badbaadadiisa ku xidhan tahay. Dhashaada badbaadadooduna hadday dhagaha iska qaadayaan dalkan badbaadadiisay ku xidhan tahay. Haddii kale ma badbaadayaan. Xaggeed ka bixi dee? Mee xaggeed mari? Meel kastoo tagtaan baan iga daba imanaynaa. Ee iminkay dhowdahay, iminka ayay dhowdahay, maantay taagan tahay, maanta ayaad fursad haysataa. Amba Faransiis tagoo congé u tag, amba Kenya tag, amba Libiya tag. Maantay de kuugu dhowdahay. Si nabada xilka iskaga dhig dhulka. Inta ku ag joogtana akaa karansed bay ku wada sidataa. Waad iska diidan tahay dee. Mid baan kuu sheegayaa: haddaan dhalinyartii reer Jabuuti nahay, haddaan dhalinyartii dalka dhex deganeed nahay, dheel habaabistaadan waan dhaafnay. Il faut mettre ça dans ta tête. Dhal habaabistaadan waan dhaafnay, waan ka tagnay, waan ka tallaabsannay. Anagu nafteedaan diyaar u nahay dalkan inaan u hurno oon badbaadinno, adig kaa badbaadiniyo intaad hoosta ku wadatid ee dhashaadanba aan ka badbaadino. Nafteedaa diyaar u ah oon u hurayna anagu. Cabsinana ma haysa dee. Eeg, dibad kama soo qalqaylna, Jabuuti baan dhex joognaa. Waan iska garanayaa inaad iska kay daawanaysiin. Dee dhekale u baahan tahay dee. Cabsinama haysada anaga aabbo. Maskaxda taa u sheeg. Qarqarya way dhammaatay. Adaa qarqari, inta ku ag joogtaa qarqari. Run waa diidee. Ha, iyadoo duuduuban baa dhadhasan, iyadoo duuduuban way qadhaadhahayna xilligan.
Haddaba maantay ku dhowda, adeero, sida kuuroon waanay kuu soo sheegay. War waxaan ku wada ag jooga waa wada munaafiqiin baan ku yidhi. Haddaan sidaa kuula hadlayo, ma ahin nacaybo. Soomaalidu waxay tidhahdaa, war ninku jecel baa ninka run kuu sheegaa run kuugu ooya bay tidhahdaa. Dee run baan kuu sheegayaa, yuuna ku dhibin hadalku, waa runtii weeyaan. Run baan kuu sheegaya, waan kaa naxaya. Waxaan leeyahay, war adeerkahay, Ilaahay yaqaan, waa kan uu hallaabe jeebkii Jaajacaware ee baalkii uu jannada ka dhigayay. Jaajacawar labada jeeb u samaystay oo midna uu odhanayay mid waa jannadii, midna waa cadaabtii. Uu xilliga dambe ka jannaduna isku bedelayey cadaabta, ka cadaabtuna xilliga dambe jannada isku bedelayay. Dee kii jannada ee cadaabta isku bedelay aad ku dhex jirtaa, waan ku arkayaa, waan kaa naxayaa, adeere. Maantay ku dhowday, xilka iska dhig yaa, si nabada isaga dhig. Haa, waxba yaan lagu waalin, waxba yaan jar lagaa sii tuurin, waxba ha sii siqsiqin, inaa baadadkan laguu furfurin. Isqabo maanta ee kas baa loo baahan yahay, kas hasku qabatid baa loo baahan yahay. De kaskii hadduu kaa dhammaado, beb baa ku joojintii. Kasku hadduu dhammaado, beb baa ku joojin. Ummadda reer Jabuuti way wada taabatay. Xaafad walbuu dulumku galay, xaafad walbuu dhibta aad adiga iyo xukuumaddaada iyo dhashaada iyo ciyaalkaagu ay wada geysteen ay gashay. Oo maa lagu sugi baad moodaysaa? War gebigiinaba waanu wada shidayna anagu. In yaroo cabsiya naguma jirto, in yaroo cabsiya naguma jirto. Xilliga waxaan ku leeyahay, aakhiradaada eeg, waxba kuuma hadhin da. Ha inaan lagu sii riixin oo jaxiimo lagugu ridine. Waabad ku jirtaa iminka jaxiime, jaxiimo waad ku jirtaaba imika oo noloshan iyo dadkan dhalhabaabista arkayaan maba seexatid baan u malayn anigu ye. Yaa rabbigii samadu ifku kugu soo daadejiyaan u maleeye. Ee bal inta dambuun badbaadi, daba la iska qabtaa la yeeshaa. Ha, bal wanaag dambuun ka shaqee, bal dadkan dalkan badbaadadiisa ka shaqee, naftaada badbaadadeeda ka shaqee, dhashaada badbaadadooda ka shaqee. Midna ma badbaadi doone, mid kuu badbaadi doono ma jire. Intaa ka shaqee. Haddaad doonaysa inay badbaadaan, waa inaad dalkan badbaadisid, waa inaad dalkan siduu ku badbaadana adigoo xil ka dhigtid. Waayo tous les problèmes adigaa ka madaxa. Nin kastoo wax samaynaya adigu kugu sameeya hadda magacaaga. Ha, ce qui veut dire tous les problèmes, c'est toi le noyau du problème. Adigu haddaa naga tagtay, kuwan 4 midh, 4 midhir bay ku dhaqaaqayaan. Laakiin adigu haddaad tirahda anaa gaashaan u noqoni, ha, taa way daran tahay. Dee aday kaaga bilaabmi xumaantu, aday kaaga bilaabmi, adaa lagu shidi. Hee adeeroy, dhega ma leedahay? Dhagahaagu ma daloolaan? Wax ma maqashaa? Run baan kuu sheegayaa, iska dhig xilkoo iska dhaqaaq. Afartana isku wareejisay aad moodisid aad leedahay waa tolkaya, kuwan bay igu wareegsino nin iyo koonaan kala dhigtay. War kuwaabaa kugu maqan, kuwaabaa kugu maqan. Masqal bay hoosta ka sitaan, waanay kuu sheegay, onti iyo jisti ayay sitaan, kuma wada rabaan. Cabsin waxa lagu yar ag fadhiyo oo moment opportun baa lagula sugayaa. Yaakh, dambe gabtaa sugaya dhowtal meelaa iska qabatay ma leediid. Laakiin maanta waa dhowdahay, maanta waa dhowdahay, maanta waa taagan tahay yaakh. Tu peux faire quelque chose aujourd'hui. Tu peux te changer. Tu peux changer la vision de ce pays. Waad bedeli karaysaa corruptionka ku socota, waad bedeli karaysaa. Sidaa tahan ba xilka dhigi karaysaa, parce que adigu kaa bilaamaya wax walba. Musuqmaasuqana dilena adigaa u badan. Waaniga kuu soo sheegay, ma hadalka xaafadaadaa de qarankan ka mudan? Ma hadalka xaafadaadaa qaranka ka mudan? Waniga ku yidhi ya maantayda ku dhowdahay ciyaalkaaga iyo reerkaaga inay ku seejin if iyo aakhiraba. Ha, aakhira ma malayaba dee, Ilaahay baa garanta siduu kaa yeeli doonay ya. Laakiin horta ifkan way ku seejiyeen, yayna ku seejinta, laakiin waad nooshahay maanta, waad neefsanaysaa, weli neefta kaa soo baxaysaa, waad neefneefsanaysaa. Si nabada xilkan isaga dhig yaa, iska dhaqaaq. Ha, anaka nalama jeediyo, nalama baahiyo, kolba meelna looma tilmaamo, dhal habaabis ma nihin. Waan soo jeednaa, waxaad matelisidba waan fahmaynaa, filinkaad u jeedid baan ku fahmaynaa. Hadalkaaga intaa baan kaga baxayaa. Haddaad dadhega leedahay, wuu kugu dhici da hadalkaygu. Haddii aad dadhega lahayn yaa oo dhegahaagu meel kale u daloolaan, webtada waad sugi, waad ku warqaadan. Waxaan u dhaafayaa hadalkaygii labaad baan, arrinkaygii labaad baan u dhaafayaa. Waxaan la hadlayaa société civileka ee gebigooguba kasoo wada horjeeda dowladdan mucangaga, dowladdan corrupteurka, dowladdan dhibtiya dhibaatada nagu wada haysa, uu madaxweyne Geelle hogaaminayo oo aabbaha ka yahay.
Iyo wax aliya wixii parti politique jira ee ka soo horjeeda madaxweynahan baan sheegayaa. War c'est quoi votre bilan? C'est quoi votre bilan? Malihiin waa sidee? Sideed rabtaan inaa dalkan lagu bedelo? Sideed rabtaan dalkan inaa révolutionka lagu sameeyo? Sideed rabtaan inaa dalkan xorriyad loogu helo, kuwan laysaga kaxeeyo? Waa sidee sidaa doonaysiin? Noo macneeya bal. Ma fadhigaa? Ma écranka dabadiisa laga hadlayaa? Way dhammaatay da taasi, way dhammaatay taasi. Tuugu marka uu dhuudhuumanayo ayuu hadalku dabadiisa yahay, laakiin tuugu markuu badheedho, uu ku boobayo, hadali dawo uma ah. Dhaqaaq baa dawo u ate, dhaqaaq ayaa dawo u ah. De c'est quoi votre bilan? Noo macneeya de, inakaani doonaynaa oo naga suginaa war. War malama haysin. C'est quoi les bilans aad doonaysiin inaad dalkan ku bedelno? C'est quoi révolutionkan aad doonaysiin? Parce que révolution haddee tolo, il n'est plus le moment de critiquer, il est sur le temps d'agir. Inaan la dhaqaaqo u baahan yahay. Sidee doonaysaan inaan loo dhaqaaqo? Sidee rabtaan inaan dalkan loogu dhaqaaqo, loo rido? Sidee rabtaan inaan loo dhaqaaqo, kuwan looga hortago? Bal noo macneeya de, noo sheega. Mise dhabarkiina la taabtay baa da wada shaqaynaya oo nin kastaba madaxuu gashaday? Adiga ayaa bedelaya, adiga ayaa bedelaya, adigaa bedelaa gashatay madaxa. Mise ciyaartuu wadaad wada ciyaaraysaan dee? Waa sidee dee partiyada politiga? Ininkaani rabnaa hadda ni weydiinaynaa su-aasha. C'est à vous qu'on demande la question, c'est à vous qu'on pose la question. Sideed rabtaan inaa dalka lagu bedelo? Parce que dalkan maanta wuxuu u baahan yahay inaan la dhaqaaqo. Dhaqaaqna uma dhowidino, hadalkiibaaba gaabaabsi nigu ah. Walaa ku dal jooga, walaa ku dibad jooga. Waa sideedii? Sideed rabtaan? Noo sheega. Mise de jeu-gan baad wada ciyaaraysiin oo jeu-gan yar baad rabtiin? Haddaad de bilan hayn, annagaa bilan haynada. Haddaba annagaa dalkan dhex degan, annagaa dalkan dhex joognaa, annagaa dalkan ku dhex sufraynaynaa, annagaa de bilanga hayna. Haddaba si vous n'avez pas un bilan, annagaa bilanga hayna, bilangana nii soo bandhigana se loo dhaqaaqi karayo. Mais avant tout, ininkaan jawaabtiina sugayaa. Les partis politiques, monopolisme ba récépissé geera sidatiin. Sidee doonaysiin dee? Ma ku shubaa, igu shubaa? Waa maxay de sidaa rabtiin? Noo sheega. Maliini waa sidee? Dhaqaaqaad doonaysiin waa sidee? Jusqu'à maintenant dhaqaaq, plan, bilan aad soo bandhigteen ma jirto. Ummad baan hogaaminaynaana waad naga leedihiin, dad baan hogaaminaynaa ayaad naga leedihiin oo xorriyad baan qaadaynaa. Xorriyadda de malaa lagu qaadaa, xorriyadda afka lagama qaado, xorriyadda ficil baa lagu qaadaa. Ha, xorriyadda maal baa la geliyaa xilliga la qaadanayo, naftaadaa loo huraa. Dama écrangan dabadiisa laga hadlayaa? Ma Ismaaciil Cumar uu dhaqaaqi doonaayey? Waan ku sugaynaa, xilligu dhaqaaqan baan imanaynaaba. Noo macneeya de, parce que nous, on est le peuple djiboutien. Ininka hadda niga sugaynaa war. Waxaad tirahdeen annakaa ni hogaaminayna, annakaa partiyadii politiga tirahdeen. Ma dee war baan iga sugaynaa dhalinyarta haddaan nahay annaku maanta, dhalinyartii dalka haddaan nahay, war baan iga rabnaa. Sideed rabtaan dee? Noo sheega. Mise malaba ma haysiin oo xag ma jiraan baa tihiin dee, waa iska taagantihiin meesha. Hadda haddaa xag ma jiraan tihiin, annagaa mala hayna dee. Annagu dalkana dhibayaa, anaga dhibtuna dhibaysaa. Annagaa dalkan rajo ka qabna, annagaa dalkan rabna inaan badbaadsano ee dhasheed iyo dhalinteeduba ay ku noolaadaan. Annagaa rabna dee, annagaa bilan nii hayna dee. Haddaba dhegeysta iminka, dhegihiina si fiican u fura. Waa ninkay ka dhab tahay, waa ninkay ka run tahay, waa ninka raba, waa ninka doonaya inuu dal badbaadiyaan sheegayaa. Manifestation wax la idhahdo horta dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti dowladdu niima ogolaanayso. Si fiican baad u wada garanaysiin, parce que le seul moyen lagu ridi karayo, c'est d'agir. Manifestation haddii la idhahdo, dowladda niima ogolaanayso. Waan soo marnay événementga.
Autorisation nilima sii doono. Waxaan iliga oran doonaa shalay danaka Ukraine ba naloo sheegtay hayde. Inaga waxaan marka dambe waxaan ilii sheegan doonaa Calédonie. Calédonie nabadda ka jirta daraaddeed uma samayn karana nili oran doonaa. Ha, maahan dagaalka ka jira, nabadda ka jirta Calédonie daraaddeed uma samay, nima ogolaan karana nili oran doonaa. Alors c'est quoi? Waa inaa la dhex gala dee, waa inaa malo la helo dee, ha malo dee lagu manifestiyo. Bon, nous on a un plan. La jeunesse djiboutienne maanta plan bay haysaa oo keel aan horey nagu soo isticmaalnay, aan dibna u isticmaali doono. Waxa weeyaan laba shay baan ku dhaqmaynaa, laba shay ayaan ku dhaqmaynaa. Labadaasna waa xeeriyan. Waxaan samayn doonay wax wada xeerka ku jiru noqon doonaa. Ha, xeerka uguma talaabsano, waayo waa éléphant. Xeerka iyo ka haysta, awoodda iyo ka haysta, lacagta iyo ka haysta. Haddaad in yar u khaldamtid, adu ma jiraysid. Xilliga waxay adu nafta kugu kalifaysaa wax waloo falaysid waa inaad ka taxajirnaatid, wax waloo falaysid waa inuu xeerka uu ku bixiyo. Xilliga laba shay baan samaynaynaa. Labada point waa 15e amendement de la Constitution de la République de Djibouti, qodobka 15aad ee qaynuunka Jamhuuriyadda Djibouti, iyo 14e amendement weeyaan. 15e amendement wuxuu ku leeyahay: tout le monde a le droit de divulguer et de diffuser par l'image, par la plume et par le parole. Ya ils ont le droit buu ku leeyahay. Bon, anagu shalay tolada waxaan samaynay, inaa xasuusanaysin mooyne, baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti, baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan fadhiisanay, ayaan hor fadhiisanay annagoo afar qofa. Afarteedii maanta mid uu xidhan yahay oo wuxuu ku xidhan yahay xuquuqataqool buu ku xidhan yahay. Maxamed Cusmaan Rooble xuquuqataqool buu ku xidhay. IOG dictateur dégage buu ka yidhi. Waa taa wuxuu ku xidhan yahay. On te le dit toujours, IOG dictateur dégage. Samada nama geynaysid, xaggeena geyn? Ma beenba, ma beenba? IOG dictateur dégage midikaabuu ku xidhan yahay. Saddexdii kalena waan joognaa maanta. Voilà le plan qu'on vous propose aujourd'hui. War waxa weeyaan qof waloo muwaadina oo reer Jabuutiya waxaa loo baahan yahay inaan eco samayno, ina aan aad borderool qaadatid, wixii muwaada'aaga aad ku qortid, laba qof, saddex qof isku qaxaysatiin, ood trottoir aad joogsatiin, ood qabsatiin. Xilliga ninka xaggaa kugu soo doontay waxaa ku bixinaya waa labada qodob ee kuu soo sheegay. 14e amendement wuxuu ku leeyahay: chaque citoyen a le droit de circuler et de se fixer sur l'étendue de la République de Djibouti. Qof waloo muwaadin oo reer Jabuutiya wuxuu xeer u leeyahay inuu socsocdo amba uu istaago meel waloo ka mid a Jamhuuriyadda Jabuuti. Ilaa maanta meelihii sida gaarka loo leeyahay dadi leeyihiin maahine. Xilliga trottoirada waxaa niga leeyahay waxaa weya waa voie publique, waa meelay shicibku leeyihiin. Waa wixii shalayna bixisay de waxaan nii macnaynayna maanta. Et c'est le seul moyen anaka.